Axmed Mooge oo ugu horreyn wafdiga ka socday caalamka uga warbixiyey xaaladda suuqa gubtay ee Waaheen ayaa xubnaha wafdiga uga mahadnaqay booqashadooda, isagoo xusay in looga baahan yahay taageero wax weyn u tarta bulshada dhibaatadu gaadhay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
I don't have much words to say because I'm heartbroken. I've been here that night and I have seen the tears of my people.
Ma garanayo kelmado badan oo aan idhaahdo oon ku cabiro dhibaatadii halkan ka dhacday, sababtoo ah waan muraara dilaacsanahay oo qalbiga ayaa i jabay. Habeenkaasuu dabku qabsaday suuqan halkan ayaan joogay. Waxaan arkayay ilmada ka qubanaysa dadkayga. Waxaan xasuusanahay in suuqani uu maalmo ka hor ahaa meel camiran oo qurux badan oo ay dadku ku shaqaysanayaan si ay dhaqaalo uga soo saaraan, balse maanta waa meel dambas noqotay oo aan qof kasta oo bini'aadami indhihiisa ku eegi karin. Mana garan karo waxaan ku qiyaaso arrintan, ayaa uu yidhi Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo
أولا نرحب الضيوف الكرام، ضيوفنا الكرام من الإمارات العربية المتحدة، السفير والمدير، لزيارتهم في سوق واهين، والذي نشب فيه الحريق الذي خلف أضرارا وترك أضرار جسيمة مادية ومالية ومعنوية. فدولة الإمارات دولة حبيبة ودأبت في مساعدة إخوانهم في سومالي لاند، فنرحب على ما قدموا سابقا من المعونات والمساعدات، كما قاموا بتنفيذ مشاريع كثيرة في هذا البلد الكريم.